Marka afkii dambe wuxuu dhex maray ukunta geeska bidixda buu ku malmay oo maaragta ukuntii baa waxay noqotay ovarygii baa waxay noqotay shukumaan maaragta intii la dhaqay oo la maroojinayo 3-4 times twisted noqday oo la maroojiyey wuu dhex galay. Bes dhakhaatiirtu waxay dhaheen waan qalayna. Hooyada waxay tiri waaya waa la qalay, haddaan la qalin baa la yiri maxaa CT scankan wuxuu soo sheegay 7 millimeter oo dhiiga inuu caloosha fadhiyo. Hooyo waa loo sheegay, waxaa la yiri waa la qalaya, gabadha dhiig baa caloosha fadhiya. Hooyada waxay tiri saaka iga diiday inaan dhakhtar geeyo, waxaan dhan ma dhaceen. Bas adigu waa la qalay, waxaa lasoo arkay ukunta dhinaca bidixda ah oo dhammaatay, madoobaatay, digsi dabiisa camal loo ekaatay. Waxay dhaheen waa kaa bixinaynaa iyada. Taa way iyagoona bixinay, waxay dhaheen intaan la bixin waa baaraynaa, waxaa laga yaabaa in la badbaadin karo. Waxay qaadeen adigu cad bay gooyeen, dhiig bay ka qaadeen, sheebaaristaha loo diray. Sheebaaristihii marka wuxuu garan waayey gabadhii inay wiil tahay iyo inay gabar tahay. 2 wiig kadib dhakhaatiirtii ay soo wacay, waxaa lagu yiri xali.
Halkaasuu yara kaadi, see u garan waayeen?
Sababtoo ah wax kale ka dhex heleen.
Ku soco.
Wax kale ka dhex heleen. Marka waxay dhakhtaradeedii baa isoo wacday, waxay tiri xali maxaa dhiigga gorma kugu dambeysay? Waxaan ku yiri waxaa igu dambeysay maalintii la qalay, maalintii ka horreysay. Waxay tiri Xaliima hana igu qoslin, dhakhaatiirtu sidaa bay leeyihin, way waalan yihiin.
Maxay dhakhaatiirtu yidhahdeen?
Yah.
Dhakhaatiirtu maxay yidhahdeen?
Waxay leeyihiin tiri wixii waxaan ma gabar baa mise waa wiil, waa waalan yihiin. Aan ku yiri hay wareerin aniga. Bas 2 wiig kadib waxay kasoo dhex heleen dhagax yar oo aad u yar ay kasoo dhex heleen. Dhagaxii waxay dhaheen waa kansar, sidaa awgeed bay u garan waayeen. Adu bas waxay dhaheen gabadhan mataan ma lahayd, ma leedahay mataan wiila ma leedahay mase way lahayd, waa in la baaraa. Adu markii la baaray ukuntii midigtana waxaa laga helay testicles bay yiraahdaan luqadda afqalaadka, marka xaniyaha ragga laga helay mataan. Marka dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa maadaama mataan uusan adduunka u joogin in mataan maamada la rabay in la siiyo, laakiin Ilaahay uu gabar ugu deeqo. Waa khaldantihiina iri anigana. Bas adigu baaritaan badana la sameeyey, waxay noqotay kan kalena in layga saaro, labadaba layga saaro, si kale kuma badbaadayo. Marka dhakhaatiirtii aniga marka waa isku dheganeen, hooyana way ku dheganeed, walaalahay kulli waxay lahaayeen waxaan waa been, inay gabadha ilmo la-aan dhigaan bay rabaan. Marka dhakhaatiirtii dhakhaatiir ajaanib ay ahaayeen oo maaragta waddamadaas Yurubta u dhashay, qaar Indiya u dhasheen. Waa loo yeeray hooyaday, waxaa la yidhi ma waxaa rabtaa gabadhaada inay ku badbaado? Sababtoo haddii xataa ukunta laga saaro beri way dhali kartaa haddii guursato. Mase waxaa rabtaa in ukuntaas ay sida tan hadda u dilaacdo kale ayadana u dilaacdo beri? Adigo hooyadii waxay siiyeen 6 week. Waxaa lagu yidhi kasoo feker badbaadada gabadhaada ama futurekeeda, inuu xataa haddii caafimaad qabto, Muslim baa tahay, waxaa laga yaabaa hadday guursato xataa inaysan dhalin ayadoonan dhibaato aysan lahayn oo caafimaad darro aysan jirin. Waxaana laga yaabaa inay Ilaahay tabaneeyo siiyo. Muslim baa tahay soo maaha, bal soo fekeraa lagu yiri maamada, diintaadana ku laabo. Adigu waa laisku fekeray, ani dhakhaatiirtan lamana jirin, waalidkeena lama jirin, laakiin waxaan raadinayay caafimaadkayga iyo badbaadadeedaan raadinayay.
Marka ani labadaba waa ka dhex baxa. Qalo mar labaad laga saaro waa fililaahi alxamd. Ada dhakhtarkian ku laabanay, baaritaana la ii diray to make sure maaragta in cudurkan uusan faafin inta reerka ay mashquulsan yihiin. Sonkor baa laigu shubay korkeyga, waxaa la PET scan baa lahaa. Sonkor baa lagugu shubayaa for 2 hours, 3 hours maximum way kugu jiraysaa. Waxay baaraysaa sonkorta marka xanjo waayo, korkaaga xanjo camal ay ka dhigaysaa. Haddii uu kansarka ku faafay jirka way soo qabanaysaa, marka dhegdhegaas dartiisay kusoo qabanaysaa. Marka alxamdulilah, sonkortii markii 3 hours laygu hayay, aduu scanka lay mariyey, waxay sheegeen inuu halkaa keliya ku egyahay, uusan faafin, uusan korkeyga meel kale uusan ka gaarin cudurka. Genetic testing waxa la yiraahdo oo maaragtaana waa laga qaaday. Af Soomaali maaqa wax lagu yirahdo, waa hilmaama malaynaya, waagii hore waa sheegay. Genetic testingaasna waa laga qaaday. Waxaa la yiri ma ahan farac ma ahan baa la yiri cudurka maaragta mid ka yimid hooyo.
Mid Maaha dhaxal maaha.
Dhaxalha ma ahan, mid ka yimid hooyo iyo ayeeye iyo maaragta xaggaa iyo dhinacaas mid ka yimid ma aha, ee waa mid ayada ku dhashay waa. Marka genetickiina saasuu soo sheegay. Beri hadday dhasho xataa waxay yidhaahdeen ma gudbayo, oo qofkaa kale ay dhali doonto hadduu Ilaahay siiyo ilmo ma uu ku gudbayo. Adi alxamdulilah, waxay ii qabteen, waa lay qalay, waa laiga saaray labadaba. Hormone replacement laigu sameeyey because ukumaha waa kuwa controla hormoonka jirka ku jira, stresska iyo mood swingska iyo waxaasoo dhan buu controla. Hormone replacement ay siiyeen adigu saddex afar nooca laigu tijaabiyey. Afar waxay noqotay inaan uu jirkeyga soo tufo. Markii dambe mid baa lay siiyey, kii baa ilaa hadda isticmaalaa. Alxamdulilah, waa lay qalay. Qaliinku markii lay qalaya labaad, dhakhtarka wuxuu igu yidhi waxaa laga yaabaa inaad u baahnaato chemotherapy. Chemotherapy dooni maayaan ku iri. Maxaa dhacaa layidhi? Waxaan dhahay haddii lagugu shubo bahalkaas lafahaagu dhuuxayaa, jirkaagu dhuuxayaa, adiga dhan ree aakhiraad baa u ekaanaysaa. Fiiriyaan ku dhahay qoladan aan floorka yimaado, bal fiiriya oncologyga u yimaado siday u egyihiin, ma fadhiisan karaan, ma istaagi karaan, nolosha rabtaa inay ciriiri u gelisaana rabtaana iri. Marka ma doonayaan iri, kaa aniga go'aankayga waayaan iri, layguma shubaayo. Haddaan dhimanayo oo ay noqoto inay aan tagana, calooshadeedaan tegayaa oo sun korkayga lagu shubo. Adu dhakhtarka xoogaa buu ka xumaaday, wuxuu yidhi Xaliimo, qof fiican baa tahay, hooyadaa baad ku xiriirtaa, walaalaa baad ku xiriirtaa, inaa ka fikirtid oo ku fiican. At least 6 month session baa qaadanaysaa bas, waa dhibicna lagu shubi maayo. Hooyada adaaba ka madaxa adag buu igu yidhi intuu qoslay bas. Alxamdulilah, markii la qali kadib uma baahnaan in suntaa laygu shubo. Waxay siiyeen about 10 years, and within 10 years kaas hadduu wax kale uusan imaanin xor baa tahay igu dheheen. Haddana waxaa maraya 14 years, alxamdulilah.
Waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo wax yar si dadka na daawanaya ay u fahmaan. Marka lagu yiri xiniin baa lagaa dhex helay oo rag iyo dumar waxaa tahay baa ay dhakhaatiirtu garagaran waayeen, adiga shaksiyan maadaama afkiina aad garanaysay, isbitaalkana aad ka shaqaysay, wax aad ka fakaraysay ama qof kusoo dhici karana aysan ahayn, bal dib noo yara celi xusuustaadii, wixii maskaxdaada kusoo dhacay.
Marka iyada ahaa wallahi wax kale ma kusoo dhicin. Xanuunna wuu jiray oo maaragta xanuun waxaa jiray cudurkan ama depression baa loo yaqaana malaynaya isla hadal. Taana way jirtay depressionkaas ba pressurekaas wuu jira korkeyga. Maaragta waxaan ka fekerayay aman aaba ma joogo, hooyo keligeed waaye, ilmaha laba yar iga naga yaryar bay haysataa, saddex baa waaweyn.
Beri ka maalin yaa caawin doona? Aniga adduunyo kaleba maku mashquulsaneen, waxaan ku mashquulsanaa taa hooyaday iyo walaalahay maaragta hadda.